Sirdoonka Soomaaliya ayaa nin wax soo bartay oo muwaadina ceejo ku dilay. Sirdoon dadka ceejo ku dila oo ceejiya. Qodobkaasaa laga hadlayaa. Ma caqligal ba? Dalka iyo dadka qofkii wax u soo bartay ayaa sirdoonkii Soomaaliya ceejo ku dileen oo sir buu bixiyey oo maxkamad lama geyn. Ma dowladnimo mise waa mooryaannimo? Waa qodob koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye, Etoobiya la dagaalaynaa oo waxaan ku haysanaa baddayna iyo 20, Muuse Biixiya 20 kilomitir siiyey oo baddayna 20 kilomitir ka rabtaa. Annagana Turkiga ayaa iyo ciidamadiisaan baddii oo dhan siinay oo dhahna gala oo badda dhan la wareega Soomaaliya. Turki baana dhalay. Turki waa saaxiibka ugu dhow, saaxiibka ugu dhow. Turkiga waa saaxiibka ugu dhow. Ilaahay kuma samadiide nimanka la yidhaahdo Etoobiya wey. Droniska Bayraktar ay ku garaacayeen Tigraya Turkiga nimanka bixiye wey. Marka baddii baa Turki la siiyey, waxaana loo diidayaa Etoobiya. Ha caqligaasina mid shaqaynaya hadduu yahay ka soo fikira. Qodobka saddexaad meesha yaalla waxaa weeye, dalka cadaalad baa ka jirta, maxkamad baa ka jirta. Waxa socdahay cadaalad ma aha. Hay-ad sirdoon qaranna dadka ma ceejiso, ilmo yaryarna meelna ugama qorra kitaabka in la hor keeno maxkamad oo la yidhaahdo dhaawacaagana tusi, wejigooda lasoo bandhigo, meelyaha laga baahiyo. Waxaasina wax qaba ma laha. Ilmuhu dad isbishaalaha jira soo wareesta, dhakhtarkaa soo cadday kara hadday dhibdarro qabaan. Waxaa loo diri karaa xeeraalyaha, waxaa laga soo duubi karaa fiidiyo caddaymo ah oo ay uga sheekaynayaan wixii guri ka dhacay.
Warqada in laga keenay bis dhakhtarka specially loo diro warqada.
Haa.
Qodobka oo kugu raacsanahay.
Haa, laakiin waxa weeye Habar Gidir dagaal lagula jira weeye, oy Saalax wataan oo la og yahay, oo shuuto wato oo la og yahay, oo kawaanlayaasha ay ka shaqaynayaan baa meesha ka socda. Dowladnimo Allaha u naxariisto, weligeed ma maqal. Hay-adda sirdoonka qaranka waxay mas-uul ka tahay inay ilaaliso amniga muwaadinka, dadka inay ceejiso. Shaqooyinka loo dira ma aha. Sharci baa loo sameeyey, xafiisyaa loo furay. Waxay horgeyn kartaa qofkii qalad ka gala dalka cadaaladda, booliiska ku wareejinaya, booliiska waxay horgeynayaan.
Daahir, laakiin fiiri, hay-addu wax ma ceejino, warkaas ma cadda inaad in baaritaanka inaan hor dhacnina soo ceeb maahan. In la hor dhaca maahan, mogta wixii in la caddeeyo soo maahan.
Gurcalo waa cad yihiin, caalamka dhan baa laga daawaday. Arrinkaan arrin qabiila maaha, arrinkaan dowladda ka sheekeynayna.
Warneo, adiga iska dhaaf niyo, adiga tubaraaca samaynaysaa.
Dowladduna Soomaalida ka dhexaysaa, saa u fiirinaysa wax maaha Gurcalo.
Ka dhaxayso.
Waxuu Muqdisho ka dhacan inaad annagoo dhan bayna dhimaysaa iyo kugu weynaanin danta qabiilka ama Hawiye kugu weynaanin danta Soomaaliyeed. Ha sida.
Inaad dhegeyso, hay-addu wax ma ceejiso. Ninkan waa la baarayaa, sharciga wuxuu qabo ayaa la marsiinaya wixii dembi.
Marka macsa is dilay?
Isma dilin, laakiin hay-adda nabad sugidda dalka oo dhan ay mas-uul ka tahay niyo amnigiisa. Laakiin inaad tirahdid hay-adda nabad sugidda aad ceejisay niyo waa qalad.
Su-aal baan ku weydiinayaa, ninkaa inuu Muuse Bixi dilay adu ma aaminsan tahayba?
In adeer, Muuse Biixina ma dilin, hay-adda nabad sugiddana ma dilin. Waxaa jira dad qowlaysata ah oo dowladda iyo dadka shacabka inay isqabasiyaan ugu talagalaniyo. Waxaa gruub kalaa jira.
Dadka lacag baa lasoo siiyaa, waa ma laga yaabaa?
Group in adeer gruub kalaa jira, ma ogid ayaan dhowd guryihii dadka laga barakicinayo, dowladdana shaqo kuma lahayn, dad kalena shaqo kuma lahayn. Marka in adeer, dowladdu ma ceejin ninkaan.
Anu waxaan aaminsanahay inay Somaliland lacag ku bixisay ninkaas.
In adeer, in adeer, waxaa ma jiraan, in adeer, waxaas ma jiraan.
Maanta uu qaranka u shaqaynayay.
Muuse Biixina arrintaa shaqo kuma leh, nabad sugiddana shaqo kuma leh, in adeer.
Waayahay, nabad sugidiina u diiday, Muuse Biixina u diiday, yaa cunay ma
In adeer, kiiskan annagoo TikTok dhex fadhino nooma yaal. Dowlad federaal oo qarana meesha ka dhisan, waa la baarayaa, dembi baarista lagu samaynaya, wixii ka dambeeya kaamirooyinka la fiirinaya, wixii guriga soo galay. Inkastoo qalad la sameeyo, ninka albaabka markii la jebinayo aan dowladda la wargelin, ay dad kale gacmahooda albaabka taabteen, laakiin nabad sugiddana ma ceejin, Muuse Biixina arrintaa shaqo kuma leh. Yaan Isaaq iyo dowladdan layska horkeenin. Dad kaloo lacag doonayaa meeshan jiroo baahan. Nabad sugidda dalkoo dhan ee amniga mas-uul ka tahay inaadan waxaana waa sida ciyaal inaan u sheekeyna maahan, rag waaweyn.
Anu horta CID, anu horta CID baan
Cadceeda miyaa lagu qarin karaa sacab? Adeer, wax walba waa iska cad yihiin, Daahir, miyaan la xagxagan?
Daahirow, arrintan in adeer meelay ka raran tahay. Anigu kulleyta ilama qumana xilligan hadda lagu jira, Daahirow, dad wada waalawaalan oo taleefano wata taa soo fariisisa inaa dowladda federaalka oo dhisan tashuush iyo buuq lagu furo. In adeer, wax aan xallin karno oo si walaaltinimo ah iyo si soomaalinimo loo xallin karo in tashuush lagu furo, in adeer, ma fiicna.
Gurceelow, nimanka meesha kula saaran Kaazim waa niman wax soo bartay, aflagaadada ma fiicna, halkaa iska hagaaji. Xaq baanu u leenahay inaan dowladda Soomaaliya aan falanqeyno, waa innagaa Soomaaliya. Adiya sida.
Gurceel aniga nin jijaalayo Al-Shabaab 10 sano ka hor isku xoreeyey ka badan, nin dagaalamay ah. Ma ii qabataa inaa ciidamadeeda intaan geeyo Mudug, ninkii taliyaha u ahayn inta la wato Xamar lagu xareysto? Waxaas ma cadaalada igala dhicinay? Gurceel adan ku weydiinaa.
In adeer, wax fiican ma ahan, laakiin wixii in hoos loo xaliyo soo ma fiicna. Dowladda in adeer dadaal badanay ku jirtaa, dhinac kastaa noogala soo duulay. Arrintu arrin lagu dhammayn karo one day ma ahan. In adeer, Xasan Sheekh Maxamuud dowladda federaalka uu nagu matalo maanta uu madaxweynaha ka yahay, ninkii ka hor yimaada waa nin raba dalka inuu hagaago inuusan rabin, waa nin raba inuu dad islaamiya dalka u baneeyo, waa nin raba dowladda iyo ciidanka iyo shaqada socota in la iska hor keena. Mana ka yeelin in adeer, qarash badana baa baxay, rag badan oo saraakiilaha ku maqan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ninkii ka hor yimaada waa nin caadaqaato ah, waa nin raba dalka inuusan dhismin. Kamana yeelaynaan ku yidhi saaxib, wax lasoo dhoodhoobo ti meel loo soo furto la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud.
Waayahay Gurcelo, ma waxaa ku taageeraysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu muslimka Soomaaliyeed barkin ku dilo, in caruuraha Soomaaliyeed sharci darro uu ku xiro, in xaqoodii uu boobo?
War adigu
Waxaas ma ku taageeraysaa? Lafti waa Soomaaliyeed baa naa Gurceelo, ilaanu Faransiis miiye dalka aa sheeganaysaan kula leeyahay, adigu ma ku taageersan tahay?
Inaad nin majeerteenaa taa, nin majeerteenaa taa.
Haye.
Soomaaliya Al-Shabaab markii la xoreynaya hal wiil umaada soo dirin. Inaad maanta kula daaratay lagaama yeelaayo hal ciidan.
No, taas mid adiga wax kaa weydiinayna ma aha. Aniga Soomaali baan ahay, ani Faransiis miye. Dalkan qasabaan wax ugu leeyahay, qasab waa dhaxal awoowey, aniga adigana noo dhexeeya.
Hadda warka Guraceel waxaa ka fahamtay Majeerteen nacayb baad ka fahamtay, Majeerteen baad ka guri meesha muwaadinnimo Soomaalinima laga hadlayaa. Maxaa keenay inaad tiraa Majeerteen baad ta? Waxaad ka wadaa wax.
Inaad waxaan u leeyahay dalka waa inaan u wada dhimanaa, waa inuu ciidan usoo diraa, waa inuu wax ka shaqeeyaa, waa inuu furunta Al-Shabaab laga xoreynaya uu kamid yahay. Ninka ra'iisul wasaaraha ogaadeen markii loo dhiibo Majeerteen hal meel baa isku xarayseen. Dalka niyow dadkii nooga dhintay iyo ragga maalin walba jidka taagan, inaan maanta dadkii dhahano maxaad maanta waxaan u samaynaysaa, maba ka hadli kartidba. Dalka u dhimo dagaalka.
Anigu weligay ma maqal hayad sirdoonoo dadka ceejisa, muwaadiniinta waxbartay ee aqoon-yahanada ceejisa ma maqal.
Waa lagu dhibay, waa lagu dhibay. Libaaxa wax yar, libaaxa wax yar, wax yar, wax yar. Waa baashi siyaasadda si fiican baad u gasheen. Hal mar, hal mar isiin adeer, hal mar, hal mar mudgala idinku mahadsan. Daahir, horta waxaan rabaa falaqaynta siyaasadda ayaan dib ugu soo laabanayna. Maahan dowladda horta maahan wax shaksi uu gacanta ku hayo oo shaksi uu leeyahay maahan. Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed loo wada dhan yahay. 4.5 aa lagu qaybsaday, waan ognahay. Way jiraan dabcan dhaliilo ay leedahay dowladdu, lama inkirayo, lama xaqirayo, dhaliilo badanaa jiraan. Dowladdu waxaa la rabaa inay horey u socoto, inay wax qabataa loo baahan yahay, inay ciidanka Soomaaliyeed ku kalsoonaataa loo baahan yahay, mushaaradka inay siday taa u bixisaa loo baahan yahay, dagaalka ay nimankii reer Shabaabta iyo khawaariijta ay kula jirtay inay sii wadaa loo baahan yahay. Saraakiisha ciidankii dowladda wax alla wixii saraakiila waa baaba'een, wax yar baa ka haray. Taasna dee waxaa loo
Ilaahay iidhib halkaa ninkaa wixii Majeerteen dowladdu waxba kama ahan, iidhib inaadeer marka waxba weyn baa fahansiinayaa.
Waa ku siinaya libaax, wax yar abtimaan, wax yar gudaha gal, wax yar mudgal. Taasi marka waxa ma dhihi karno waa ay dowladda laysay, laakiin waxaa lagu laayay system xumo. Wasiirka mataqaanaa gaashaandhigga anugu waan dhaliilay, aad iyo aad baan u dhaliilay gaashaandhigga. Diyaaradaha duqeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayagoo dagaal hore ku jiraan. Macnaha madaxweynaha waxaa loo baahan yahay isbeddel inuu sameeyo. Shakhsiyada u baahan in laga qaado, wasiiro badan waxaa jira xilkii laga wareejiyo u baahan oo in laga qaado u baahan oon waxba qabanin. Ayaan raan soo dhigay page-kayga Facebooka, waa intaasoo mataqaana wasaaradaha hal mid oo wax qabato bal ii sheeg, hal mid oo shaqadeeda ka soo baxdo ma jiraan. Dhaliisha noocaas kale waa loo soo jeedin karaa, laakiin dowladdaa wax dishay iyo dowladdaa kan yeeshay iyo dowladda maahan. Dowladda sirdoonka waad og tahay Ikraan Tahliil sida lagu dilay, adigoo Daahir markhaati baa ka tahay. Waxyaabaha mataqaana loo eersanay waad garanaysaa. Gabadhaasi markii xilka laga qaaday kadib waad ogaad sida loo dilay, macnaha barnaamijka loo eedayna waa garan kartaa. Sirdoonka macnaha inay sir bixiso kale, inay waxyaabo badan xataa xildhibaankeeda loo adeegsaday oo keenay oo dalka dib ugu soo celiyay oo dhahay mataqaana wasiir waxaa laga dhigaya safiir. Okay, ninka haddar hay'adda mataqaana haddar Allah u naxariistay marxuumkan yarkan aqoon-yahanka ah wuxuu sababsaday mataqaana habadii Soomaaliyeed oo qalqal la geliyey. Dib baa loo raacay, yuu yahay hebtiisaa la raacay. Muuse Bixi bay dad iskugu xiyaan iyo dowladda Somaliland oo waxba aan qarsan karin, oo wixii uu u sameeyey xataa hal mar soo wada faafiyey, hal mar ay soo dhigeen, ayagaa soo faafiye ku faanay, annagaa gacanta ku hayna. Markaan ayagaa u bumbuniyey barnaamijka. Marka waxaan leenahay dowladdu waxay mudan tahay inay xirto qof walba oo dambiile, inay qabato ay xirto, laakiin in la ciijo la dilo ma qabo, walow aan la caddayn karin hadda ciddi dishay ilaa hadda hebel aan la dhihi karin. Marka waxaan leeyahay balooniga dhulka hala dhigo, dowladdu hala
Waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Wararta niyow, ninka la yidhahdo Gurceelow, waxaa hadda afkaaga ka qiraysaa beesha Majeerteen inay dowladda Soomaaliya aysan wax juhdiya iyo wax dhaqaale ah aysan ku bixin. Been baa haddaba ka sheegaysaa. War dowladda Soomaaliya maanta ninka gacanta ku haya oo wax kala wada waa nimankaa Majeerteen iyo nimankaa Sacada. Run baan kuu sheegayaa, Soomaaliya ragga wax kala wada oo looga seexdo oo waraaqaha hoos ka bixinaya horta waa labadaa nin.
Inaadan halkan waxaan ku falanqeynaynaa waa dowladda Soomaaliya waxa ay samaysay. Hadda ka hor waxaa dhacay inuu Xasan Sheekh Maxamuud yidhi, asagoo madaxweynaha Soomaaliya ah, doorashooyinkii kadib uu yidhi Xamar annagaa leh. Taas bulshada Soomaaliyeed ma qabato, meel nin weyn oo mas-uul uga hadlana ma jirto. Taasaan dhiqitaankeeda ku jirnaa oo bulshada Soomaaliyeed baan rabnaa, aniga Daahir iyo inta naga mid ah inaan isu keeno. Aan dhamaysto walaal, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan isu keeno. Haddii aan madaxweynaha tii hore anigu aan ku raacay uu yidhi Muqdisho annagaa iskale, Farmaajo soo bax, uu Soomaali Maxamed oo dhan iska soo qaaday keligii inuu Xamar leeyahay, inaadan maanta kuma taageeraya in dadkii waxbartay ee Soomaaliyeed in barkin lagu dilo. No way, kuma taageeraya madaxweynaha dalkan. Aan ku sakufiyo. Marka ay igu canaananaysa dalkan askar usoo dirsana, inaadeer, Soomaaliya waa gobol gobol. Hadda nimankaa Sacada Abgaal baa wadankooda u nadiifinaya. Askari Abgaala imaada miyaa gobolada Sacad? Ma imaado. Gobolada Majeerteen, Majeerteen baa nadiifsada. Way aniga aan Algudu u tagaya. 20 jiraa dhasheen Abgaala, 20 jirada Abgaala dhasheen, inaad qoryaha u dhiiba, tuutaha u dhiiba, dagaal gala dheh. Laakiin anaga igu canaanan kaali dhulkayga dhulkaaga. Aniga waxa naga dhexaysa waa dowladda Xamar. Xamar haddii weerar, aan dhamaysta, Xamar haddii weerar lagu soo qaado, hub iyo ciidan iyo nafba waa kuu huraya. Laakiin gobolka ila ilaali adoo Majeerteena, dhaqaale iyo ciidan isii kaama qaadanaya dalka ilaashaha dhulka iskale.
Inaad dhegeyso dowladda.